Munaasabadda xuska maalinta caalamiga biyaha adduunka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qabtay mid ka mid ah kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo. Wasaaradda iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya arrimaha biyaha ee ka wada qayb qaadanaya xuska maalintan ayaa dhowr kaam oo ku yaala magaalada Baydhabo waxay gaarsiiyeen dhowr boydood oo biyo ah iyo sidoo kale agab looga talagalay nadaafadda iyo fayadhowrka. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, ugu horeyn waxaa ka hadlay Cali Aadan oo ka socday Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Koonfur Galbeed iyo mid ka mid ah mas-uul ku hadlaya magaca hay'adaha ka shaqeeya arrimaha biyaha. Si wadajira waxay uga sheekeeyeen muhiimadda maalintan ay u leedahay bulshada ku nool adduunka.
May ku socday Wasaaradda Tamarta Khayraadka Biyo Koonfur Galbeed. Geeka may meeluna naska kooyay xuska munaasabadda maalinta biyo adduunka oo ka beeganta maalin sabta 22-da bilo Maarsa 2025. Sanad kastana munaasabadaasay iyo wasaaradda qobadaasi. Geekana may fadaana in munaasabadaasay neel weynaytaan, neel xustaan. May meelo unku mahadnagay marka hore mas-uuliyiintii niila garati oo munaasabadu waxaan oo kala qayb gali oo anka horeeyey maamulka gobolka, maamulka degmada, hay'adihii samafalka, wasaaradihii saasoo kale.
Xaqiiqiyan wasaaradda eediyada aan mahadsanta, mas-uuliyiintana mahadsanyiin, dhammaan hay'ado samafalka oo insurun markasta intii oo caawiyaan bulshada iyo markaas iyo adeegaan eediyada aan mahadsanyiin. Anoo inshal qaadaana dhammaan hay'adaha ku haan caalamiga ah iyo haan mayleeraay localka ah, marku dhammaantiyo iyoona eediyada aan ka mahadnaqee. Saas camal walnyar markaan ku taabada biyo markii la era mageek way baa la xusoo haya biyo. Biyo xaqiiqiyan nololo bini aadamku meelo ku jiraan markii la fiiriyey, way la fiiriyey nololo bini aadamku markii la eray kow oxygen aan ka sarreey, because qofku way la eray 5 daqiiqo hob use oxygen waaye ma noolaada kor. Shayga kaliya ee kihiga biyo, next to the oxygen la eray, walaa oxygenka kihiga biyo. Marka dareema kortaan geeka qofka hob naqaska kihirima way la ka qiimeeya intii 5 daqiiqa noolaada korna. Marka waxyaabaha la kihiji muhiimad iyo leeyin dareema kortaan biyo. Biyo markun way la eray nolola yaa kihigan. Marka wal kasta aasaaska biyo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baydhabo oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa si aada u ammaanay wasaaradda oo ku howlan sidii bulshada looga aqabtiri lahaa biyaha, isaga oona bulshadii kasoo qayb gashay oo u badnaa barakacyaal kula dardaarmay inay ku dadaalaan nadaafadda iyo fayadhowrka.
Way madahora lanaha bulshada oo biyoogun ku faa'iidaysadahayta oo mar walba linka meelaraay linka gargaarahayoona yoon ini meelaraay mar walba aan mahadayaan dowladda iyo dhammaan dadka walaalo eh oo ku aawiya biyo liin mahaday. Marka ma iidan jelna ka maamul ahaan, ka maamul degmada Baydhabo ahaan, ini onay munaasabadan qiimo gaaraya nin lata la weynaye ya horta iidan ku mahadayaan. Tan lamaad, wasaaradda biyaha maadaama Maarsa laka jara, hatana bal Ramadan laka jara oo dadka eed nololo tan lamaad biyo yeeta, may fadaanahan iyo heedo samafalkaba ini biyo hoogga la saara, biyo hoogga la saara. Wasaaraddaasi dadaal badan ayaa meel raay ku jeesidayta. Onuun haddii maamulka degmadana kula shaqeeyayna armogasay wali codsadaana ini la lama jibaar dadaalka oo biyo.
Sanad walba maanta oo kale ayaa looga dabaaldegaa adduunka maalinta biyaha adduunka. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay wasaaradaha sida aadka u xusa sanad walba maanta oo kale. Siraaj Shaysaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.